Markay kasoo kacday saq dhex waaye ee dhinaceeda fiirisay, odaygeedii mala jiifo. Waa yaabtay, waxay tiri, "Odayga yaa qaatay?" Way soo kacday, way raadisay, qolalka dhan ay ka raadisay. Waxay ka heshay marka dambe oo hadal iyo nunuc ka yeerayso qol hadday Ilaahay owlaad siiyo ee u samaysteen markeeda horeba. Qolkaas ayaa hadalka dhex yeeraya. Qolkii albaabkiisa markay furtay, maxay aragtay? Maxay aragtay? Balna kac shaqasadan aan wada dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadeena waxay tahay, mataqaanaa, qisadeena waxaa waaye, subxaan Allah, mujtamac, yani dadweyneheen Soomaaliya xataa qisooyinkan oo kaleeto way ka dhacan, ma ka dhacaan ma dhahay, in gabadha markii la guursado ay sanadka koowaad ilmaha ay dhalweys, sanadka labaad ay dhalweys, sanadka saddexaad ay dhalweys, la dhahayo ma dhasho waayo. Qisadan marka taasay ka turjumaanayo. Gabadhan reerkeedii reer dhaqaalo la waayo, reer waxba Ilaahay dad ma jirto, Ilaahay siiye dhaqaalaha, Ilaahay siiye. Waxay isjeclaadeen wiil yacni maadiyan asaga iska shaqaysto oo wax yar dhaqaaq dhaqaaq soo galo, laakiin sidii reerkoodoo kale dad dhaqan aysan ahayn, dukaamo u furno, adduunya haysto, shirkada haysto aysan ahayn waayo. Wiilkan markay isjeclaadeen, hooyada aabaheed u sheegtay, waxay tiri, "Wiilkan waa isjecelnaa, waan israbnaa, wiilka waa isoo doonanaa." Wiilkii markuu yimid ee wiilkii ay cidda baareen ee waxay ogaadeen ciddaan inay cid faqri tahay, waxba haysan, oo wiilkan baaballaya, yani iska soo shaqaysto. Taajir iyo faqriga waxa waaye isma rabaan, waxa waaye Tom and Jerry isku yihiin masunta. Marka gabadhan waxay tiri, "Hooyo iyo aabbo, dhegeysta, aniga diideyna ogolaateyna, anigu ninkan waa nin kaleete ma rabay," tiri. Hooyada aabeed waa fikireen, waxay isdhaheen, inta gadaashin ka wareegi lahayd, inta wax xun samey lahayd, isaga dara. Laakiin shuruuday ku xiran. Shuruuddaas waxay ugu dhigeen ilaa wiilkan uu guri yacni kuu sameyn karo, intuu alaab kuu dhigo, kuu dhigi karo, kuu dejisan karo, waa ku qutuubnaanaysaa, waa sugaysaa. Hayay tiri. Isaga yaa loo sheegay, waayuhu yiri. 2 sano waxa waaye waa isku doonashada waa loo sameeyey, laakiin 2 sano ayuu wuxuu la dagaalamayay oo la hirikaamayay oo maxaan dhahaa jiray dadaalkeed ugu jiray inuu guri sameeyo. Guriguu sameeyey. Markay 2 sano kasoo wareegatay oo guriga diyaariyeen, arooskoodaa la dhigay, gurigooda yaa la geeyey. Alxamdulilah, gurigooda markii la geeyey, sanadka koowaad isla joogeen, sanadka labaad isla joogeen, sanadka saddexaad markay bilaabatay, hooyadiis waxay bilaawday, "Gabadhan ma dhasho waaye, in naag kale la guursatid iyo in hadday furan rabtan aad furtid." Wuxuu yidhi, "Hooye, aabbo, waxaas ma jiraane, waase soo baareynaa." Gabadhi waxay tiri, "Diyaaraan ahay in laysoo baaro." Ayada asagaa baxeen, dhakhtarkay ballansadeen, baaristaa lagu bilaabo. Ayadana waa la baaray, asagana waa la baaray. Ayada markii la baaray, waxaa lasoo sheegay inay saliim tahay, Ilaah hadduu wax siiyo ay dhalayso. Asagayaa la baaray, waxaa lasoo saaray asaga inuusan ilmo dhalayn, wax ma dhalayaa. Hooyadiis indhihii taagtay. Qofka cilada qabo ma wiilkayga? Qofka cilada qabo waa wiilkaaga waa. Marka maxay sameynaya? Marka waxay sameynayaan, hooyadii sodohda ahaa, sodohdii ebel mucaamaladeeda hadday ahayd mucaamalo xun ay jirto, naagay wax dhalayn, taan wax dhalayn, mid wax dhalayn waay, ma dhasho waay, maxayna hortaagan tahay, maa la guursatid, maa iska furtid, see u lahayd. Islaantii markay ogaatay yaa in wiilkeeda wax ma dhalaya yiri, duruuftaa kaliftay inay isdejiso. Marka way isdejiso gabadhii. Marka waxay macaamil fiican la subisay, waxay tiri, "Gabar sawar badanaata, gabadhii adaa go-aan leh, adaa akhtiyaar leh." Markaas waxay tiri, "Aniga go-aankayga," waxay tiri, "inaan la joogo odaygayga, wuxuu yahay aan ku haysto." Reerkeedaa kuusoo hortay. Waxay dhaheen, "Haye, ewalba ninkan kule ma rabin, haddana ma dhalayo maa layidhi? Haa, maxaa kugu qasbay? Waa inuu ku furaa." Waxay tiri, "Gabadhan i dhegeysta, labada familba i dhegeysta. Wiilkan annagaa is dooranay, annagaan is jecel, welina wuu i jecel yahay, anna waa jeclahay. Anna dhib agteeda, agtiisa agteeda ma jirto, asna dhib agtiisa ma jirto. Marka labadeena problem mahaas, idinka dhibka dhahay maxaa waay? Anaa ku qanacsan, asna waa igu qanacsan yahay, waa isla noolaanayna." Waa isla joogeen. 6 sano dhalatay dhammaatay ay isla noolaayeen. Habeen habeenka habeenaha kamid, marka habeen walba ninkan wuxuu sameyn jiray, markuu ogaaday in wax ma dhalaysa la yiri, wuxuu galay laablaab, luuq luuq, naagtaan la wareego, naagtaan la tumo, naagtaan la jiiray. Ma oga gabadhaa. Marka wuxuu sameeyaa habeen walba inuu baxo markuu rabo, wuxuu sameeyaa gabadhan cabitaan wuxuu ugu diraa.
Daawada hurdada, yani hurdo dheeray gelin, ma soo kacayso. Cashadii wixii marka la diyaariyo, daawadii u taallaa jikada, wax ugu darsan intay u baqantaa. Maskiin waa qoftaan, koobkeeda u shubaa, meesha u saaraa. Cabhee, cabhee, waa inaa cabtaa. Ninkayga waa kan, waa cab, ma jeedo adina kaa cab walan, waa koob wax lagu daray. Haween walba saasuu ku seexiyaa. Soo saasuu ahaay oo saasuu ahaay oo saasuu ahaay ee sanooyin kusoo wareegatay. Ilaahay markuu ku kashifi rabo, ila wax haddaa ku socotid qalad yahay, Ilaahay mar hal mar loo ku kashifaa. Mise haddaadan tooba dhahayn, aad dib ugu noqonayn, Rabbigay hal mar ku kashifaa. Marka waxa waaye, qofka bini'aadamka markuu qalad galo xataa waa inuu tooba yiraahdaa. Ma qaldamo waa Ilaah, bini'aadanana basharana waa qaldami karnaa, laakiin waxaa la rabaa qaladka qofka inuu kasoo laabto, yiraahdo tooba, tooba ila Allah, khalaas, waa joojiye. Ma dhihine waa ku sociyey, waa ku sociyey, waa macaad. Ileen waxaa waaye shaydaanka xaaraanta markuu kusii tusinayo, shaydaanka waa shide, wuu kusii wada musan, wuu ku socday, wuu ku socday, wuu ku socday. Habeen habeenada ka mid ah ayay gabadhan waxa waaye cabitaankii oo u shubay musqushuu aaday. Wuu ku khasbi jiray awel, cab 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 ula jirno, way cabi jirtay. Caawa makuu cabinee walaashay? Waxay soo bisay cabitaankii, waa qaaday, waxay geysay jikada, meesha alaabta lagu dhaqaayo, maqsalada asaga shubtay, koobka iska raacsiis, waa iska gambisay. Isagaa soo baxay, cabitaanka ma cabti? Waa cabiyey, iska tiri, iska seexatay. Ilaan cabitaanka ma hays musu. Markay seexatay ee muddo jiiftay, 3 saacadood saq dhaxan la joogo, ay soo fadhiisay. Aweelow muxuu iska dhigay inuu seexday, waa la seexday. Ilaan ninkan waxaa waaye nin hool kala haysto waaye. Markay seexato ay kala dhacdo oo arko, ile ma soo kacayso, isleeyahay waa siisay daawadeed hurdada, danahaaga raaco. Caawaba saq dhexe markii la joogo abaa 3 saac hurdadii way kasoo dhamaatay, waa soo fadhiisatay. 3 saacadood markay jiifto waa soo fadhiistay, saq dhexaa la joogaa. Odaygeeda dhinaca ka fiirsay, ma fadhiyo. Waxay tiri musqushuu aaday. Way sugtay, wax soo noqonaya male. Way istaagtay, musqushay ka fiirisay, wax ku jira male, albaabka furan yahay. Musqusha kale aaday, wax ku jira malaha. Meelaha dhan ay soo wareegtay. Qol waxaa jira marka haddii markeed horeba dadkan ay ku tashteen, haddii Ilaahay oolaad siiyo, ee qol ilmeed ugu dhigeen. Qolkaas sariiraa taalo, maxay alaabta ilmaha lasoo dhigi maalin, sariiraa taalo, ka madiinayaan, yani lacalla haddii oolaad Ilaahay keenano. Qolkii waxay ka maqashay shuq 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 shuq, hadal. Waxay tiri, meeshaan yaa ku jiro? Qolkii albaabkiis markay furtay ee isku naxday. Waxay aragtay odageedii iyo gabar ay mar walbo ay ciseyso, ay maxaa ahayd ole aad ay u dhowrto, ay walaaltinimo ku barato, wanaageedii, quruxdeedii, wanaageedii. Yacni dad baa qalbi wanaagsan oo af macaan ku hadlaan, kusoo jiidanayaan, yani meel saray ka joogtay, ma ka filanayn. Gabadha jiiraanka ah iyo odaygeedii ayaa meeshan shaqo ka haysto. Waa shaqadii shaqada aya. Ilaan qofkii dadka waaweyn waa fahmayaan, meesha ilmo kuma jiraan musan, dadka waaweyn way fahmayaan. Marka meeshaanaybo shaqadooda wataan, xaaraantooday walaaqanayaan. Oday waa aragay, ay gabarey waa aragtay qaladka ku jirta iyadana, waa la wada naxay. Ayada afka labadiisa yeerta marka, saana saana ii dambeysay gurigeyga dhexdiisa, waxba ma aadan ii yareysanine, banaanka xataa qashinka haddaa sameynayso lagu sameeyaa, gurigeyga dhexdiisa yaa maxaa kusoo kiciyo yidhahde, adiga maxaa kusoo kiciy? Haa, ilaan waxay tiri, haddaan fahmay, habeen walba cabitaanka igu qasbays, asanka iga gelinays, oo caawa Ilaahay iga qabtay. Ileen waxay tiri, fadeexadan oo Alla i tusinay, waxaad khiyaanadaad gadaasheeda ka hays oo Alla i kaa tusinay, saana anna aan kugu sabray, adna saanaa sameynaysa, wax loo sabro. Aamus, aamus, iyo jiiraankana maqlin, hoosta hadal ku dhig, aamus, aamus. Ilaan waa qof la fadeexeeyey. Ma aamus ayay tiri. Dharkeeday guratay, albaabkay sii istaagtay, qayladay qayla kusii dhufatay. Deriskay soo baxeen. Deriska dhan waxay ogaadeen in ninkan naagta iskula jirto guriga. Waa soo baxeen deriska, waa arkeen. Maxaa la sameynaya? Hore way ka baxday sheekada. Gabadhan waxeeday qaadatay, reerkooda tagtay. Reerkoodii awalba way rabeen gabadhahoodii, ninkan waxba ma dhalaa yiri, inay kasoo tagto. Ilaahay maa kaa soo wadi waay. Haa, ninkan waxaa loo soo sheegay, waxaa layidhi, gabadhan adoo murmin, adoo qaylin, gabadhan warqadeeda soo sii, soo dalaaq. Ma furayo yiri. Maxkamaddaa la istagay. Wuxuu sameeyey ninkan aa loo soo gudbiyey in gabadhan waxay ugu sabraysay. Waxaa la dhahay labo: in gabadhan lagaa fasakho iyo in adoo raali ah aad soo furtid. Asoo raali oo furay, asoo raali ah oo iska fasaxay. Laakiin intuu loo gooyaa ka wada mistireen, qayaano badana.
La qayaanta maa? Bismillaahi raxmaan. Ilan bini aadanka naagan wax ma qayaama ma dhahay, way qayaamaan. Nimankan wax way qayaamaan, laakiin qayaanada labada qof wadda isqabto in las qayaaminay ku runta. Qoftii qayaano wadda laakiin wayba kasoo baxee. Maxaa yeele qayaanada wax fiican maaha, qayaanada wax fiican maaha wallahi. Marka qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qisa lamid ah insha Allah isugu imaaneynaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad, bash bash, barwaaqo aa idin rajeynaa insha Allah. Maxaa lahaa, channelkeena dadka ku cusub oo noo yimid, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka waa channelkiina, gabadhan waa gabadhiina insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalahay. Noo taabta subscribe, noo dhaha share, noo dhaha like, noo dhaha insha Allah. Qisadan qisa lamid ah aan iskugu imaaneynaa. Waxaan idin leeyahay nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you for watching. Like, subscribe, and comment.